Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Dowladda Iiraan ayaa mar kale waxay ciyaartay kaarta cajiib ah oo ay hore u samaysay ka hor dagaalkii bilowday 28-kii Februari 2026. Sida telefishinka Aljaziira uu daabacay isagoo soo xiganaya bogga rasmiga ee Tanker Trackers, waxaa la sheegay dowladda Iiraan mar kale in ay in ka badan 21 milyan oo fuusto oo shidaal ah ay geysay meel ka baxsan biyaha caalamiga ah, maadaama Iiraan ay dareemaysay inay kusoo socdaan tallaabo kasta oo Trump uu ku fikirayo, sida go'doominta dekadaha. Waxay horey u samaysay iyo weer lagu qaadaba dekadaheeda iyo xarumaha shidaalka. Waxay hore u samaysay shidaal badan inay maraakiib ay ka buuxisay, sidaan warbixintii hore idinkula wadaagnay ama warbixinadeennii hore oon ku falanqaynayna xaaladda guud ahaan ee Iiraanba. Fuustooyinka shidaalka ay ka buuxiyeen iyo maraakiibtaba waxay geeyeen meel ka mid ah goobaha aan lagu beegsan karin ee biyaha caalamiga ah. Maraakiibtaasi shidaalka ujeedada halkaasi u geysa waxay ahayd inay ku baxsato oo dhaqaale ay ka samayso ama shidaalkeeda uu u badbaado, gaar ahaan kuwa kaydka ah ama kuwa lasoo saaray aan daily use ahayn oo sida caadiga maalin kasta aanan loo isticmaalaynin. Sidaasi lamid ah hadda marka warbixintu waxay sheegaysaa dowladda Iiraan in ku dhowaad 21 milyan oo fuusto inay ku kaysatay maraakiib, islamarkaana la sheegay maraakiibtaasi inay ku sugan yihiin meelo ka baxsan xeebaheeda. Yaa dhibaato qaba marka? Arrintan waxay muujinaysaa saameynta xiisadda military iyo qalalaasaha ka jira dhanka tamarta dunida, oo haddii dagaalka dhanka tamarta uu xoogeysto, shidaalka dunidana uu qaaliyoobo, Iiraan maraakiibtaasi badaha u taagan ayay ka faa'iidaysan kartaa, shidaalkana sidaas ayay si tartiib tartiib ah ay ugu iibgeyn kartaa caalamka. Arrintan waxay timid markaa, sida la sheegay, kadib markii sawirro dayaxa gacmeedyo ah la qaaday laguna arkay qaar ka mid ah maraakiibta caalamiga ah, kuwaas oo la sheegay inay biyaha caalamiga ku sugan yihiin, maraakiibtaasoo dowladda Iiraan ay leedahay. Sawiradaasi waxaa lagu aqoonsaday goobaha iyo noocyada maraakiibta shidaalka ee dowladda Iiraan ee inta badan ku sugnaa hareeraha marinka Hormus dhammaadkii toddobaadkan. Falanqaynta sawiradu waxay muujinayaan ku dhowaad 10 markab oo shidaal oo qiyaastii midkiiba uu qaadi karaya 2 milyan oo fuusto oo shidaal ah, iyo hal markab oo nooca loo yaqaano Suezmax oo ku dhowaad 1 milyan oo fuusto oo shidaala qaadi kara in gacanka uu ku sugan yahay. Maraakiibtan waxaana inta badan la sheegay inay ku sugan yihiin gacanka Cumaan ilaa maalintii Axadda ee lasoo dhaafay. Marka waxaad moodaa Iiraan durbaba inay mar kale ay ka faa'iidaysatay fursadda heshiiskii xabad joojinta, dhaqdhaqaaqna ay sameeyeen, waxna ay kala shaandhaysteen durbadiiba, maadaama mar walba ay lahaayeen annaga kalsooni kuma qabno Maraykanka. Wadarta guud marka ee shidaalka Iiraan biyaha u sabaynaya 21 milyan oo fuusto ayaa lagu qiyaasayaa. Warbixinta waxaa kaloo ay tilmaamaysaa in xukuumadda Teheraan ay adeegsan karto habka kaydinta sabaynta dhowr sababo daraaddeed. Waatan koowaade, inay si dabacsan ay doonayso inay u maamusho dhoofinta shidaalka iyadoo xaalad hubanti la-aana lagu jiro, ama inay noqoto tallaab taxadar ah oo haddii carqalad ay ku timaado xarumaha dhoofinta shidaalka inay doonayso halkaas inay shidaalkeediiba ay kasii iibiso, si gaar ahaan jasiiradda lagu magacaabo Qaraj oo xarunta ugu weyne dhoofinta shidaalka ee dowladda Iiraan, oo intii dagaalkii hore uu socday lalahaa dhowr jeer waa la weerarayaa iyo waa lala wareegayaa. Arrintan marka waxay dadku aad u xasuusinayaan tallaabay hore dowladda Iiraan u qaaday. Maxaa arrintan dowladda Iiraan u fududaynaya? Waxaa u fududaynaya inay cashar ka baratay dagaalkii 12-ka maalin, casharadii ay baratayna ay dabaqayso, taasi oo ah inay shidaalkeeda ay geyso meel ka baxsan biyaha si aana loo beegsanin, inay wax kala qoondaysato ama ay kala qarsato sida uraniumta iyo waxyaabaha la midka ah. Waa mid ka mid a sheekooyinka sida weyn loo falanqaynayo saacadihii lasoo dhaafay, warbixintan oo Isniinta maanta soo baxday. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa qaaday tallaabo u muuqanaysa mar kale inay xiisadii gobolka ka jirta sare u qaadayso, waxaana uu xayiraad uu kusoo rogay dhammaan dekadaha dalka Iiraan oo uu sheegay inaysan jirin wax markab ah oo tegi karaya dekadahaasi ama kasoo bixi kara, iyadoo ujeedadu ay tahay in dowladda Iiraan la cadaadiyo maadaama ay diiday shuruudihii Maraykanka intii lagu guda jiray wadahadaladii fashilmay ee ka dhacay dalka Bakistan. Waana tii madaxweyne Trump uu lahaa xitaa 90% ilaa 95% ogolaanshaha dowladda Iiraan ma doonayne, waxaan doonaynaa 100% inay ogolaato wax walba oo annaga aan doonayno. Tallaabadan marka hadda dowladda Iiraan lagu godoominayo waa mid ka mid ah qorshaha madaxweyne Trump iyo aragtida ay qaateen qaar ka mid ah xubnaha ku hareereysan. Go-aanka xayiraada dekadaha waxaa la sheegay inuu dhaqangal noqonayo maanta oo Isniin ah.
Waxaana go'doomintan la gelinayaa dekadaha dowladda Iiraan. Tani waxay dhalin kartaa in dowladda Iiraan ay qaado tallaabo ay kaga jawaabayso oo noqon karta si lamid a xayiraado lagu soo rogo dekadaha Bariga Dhexe, iyadoo go'aankan keliya uusan caqabad ku noqonaynin dowladda Iiraan, sidoo kalena uu saameyn ku yeelan doono guud ahaan dunida. Trump wuxuu doonayaa Marinka Hormuz in la furo. Madaxweyne Trump sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay inay maanta ay furi doonaan Marinka Hormuz ama ugu yaraan ay go'doomin doonaan dowladda Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraqjina, wuxuu yidhi Maraykanka ama xukuumadda Washington casharo kama aysan baran wixii hore u dhacay, waxaana ay keliya ku hanjabayaan inay tallaabooyin qaadi karayaan, taasina suuragal ma noqonayso, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Warbaahinta Kan News lagu magacaabo oo Israa'iil ka soo baxdana waxay daabacday inay Israa'iil isku diyaarinayso weeraro ay doonayso inay ka fuliso gudaha dalka Iiraan si dagaalka dib loogu laabto. Warbaahinta Yedioth Ahronothna sidoo kale waxay baahinaysaa suuragalnimada madaxweyne Trump inuu doonayo inuu ciyaaro shaxda ciyaarta chesska loo yaqaano ama istaraatiijiyadda, si uu dowladda Iiraan ugu riixo inay dib ugu soo laabato miiska wadaxaajoodka. Laakiin Iiraan iyadana waxay qaadaysaa tallaabo oo waxaad moodaa inay tallaabo ka horeeyaanba Maraykanka, mar haddiiba uu ku fekerayay go'doominta dekadaha, iyagana hadda la leeyahay 21 milyan oo fuusta ayaba yani meel banaanka ka ah biyahooda ay sii geysteen. Soo qayb kama ahan kartada ay mar walba Iiraaniyiinta ugu diyaargaroobayaan dagaal. Marinka Hormuz maalin kasta 21 milyan oo fuusta ayaa ka gudbayey. Iiraanna hal maalin shidaalkii halkaas ka gudbayey ayay keed ahaan u geysatay meel ka baxsan xeebeeda, waana inta keliya hadda la ogaaday. Imise markab oo kale ayay suuragal tahay inay maalmihii ugu dambeeyey shidaalkeeda ay ku daabulaysay si ay keyd ay kaga dhigtaan? Marka laga hadlayo hadalka madaxweyne Trump ee ku saabsan xayiraadda ee dekadaha dalkaasi Iiraan, waxa ay saraakiisha Israa'iil ay u arkaan tallaabadan inay qeyb ay ka tahay istaraatiijiyad cadaadis ah oo Netanyahuna anfacaysa, dagaalkan in dib loogu laabtana keeni karta. Dhinaca kalena, wararka qaar waxay sheegayaan mar kale madaxweyne Trump, sida wargeyska Wall Street Journal uu baahiyey, inuu ka fakerayo in weerar xadidan oo muhiim ah laga fuliyo gudaha dalka Iiraan, si gaar ahaaneed in la beegsado xarumaha militariga iyo goobaha suuragalka ay tahay dowladda Iiraan weli inay ka nooshahay. Waan arki doonaa wax walba oo soo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Markii ugu horreysay taariikhda tan iyo 1980-kii, mas-uuliyiin ka kala socda Israel iyo Lubnaan ayaa si toosa isu hor fadhiisanaya kulan la doonayo in looga hadlo sidii loo go'doomin lahaa Xisbullah ama hubka looga dhigi lahaa. Israel waxay doonaysaa webiga Litani in laga dhigo xadka Israel iyo sidoo kale Lubnaan ay wadaagaan. Dadaallo diblomaasiyadeed ayaa socday sanadihii ugu dambeeyey oo la doonayay xisbiga in hubka laga dhigo, iyadoo Israa'iilna ay doonayso isballaarin deegaanka inay samayso. Hanjabaadii ugu adkeyd ayaa waxay kasoo yeertay Israa'iil. Waa tii xalay ra-iisul wasaare Netanyahu uu soo bandhigay laba shardi oo wadahadal lagula yeelan kara ama isku fahmi karayaan dhanka iyo Lubnaan. Lubnaanna dhankooda waa tii ay yidhaahdeen waa in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan deegaanada dhulka ee Lubnaan, weliba gebi ahaan ciidanku waa inay baxaan si loo wada hadlo. Markii ugu horreysa markaa, sida wararku ay sheegayaan, labada dhinac ayaa doonaya inay ka wada hadlaan sidii xiisada loo qaboojin lahaa, ciidanka dowladda Lubnaan ay amniga guud ahaan ula wareegi lahaayeen, halka Israa'iil ay doonayso in Xisbullah gebi ahaan la go'doomiyo, hubkana laga dhigo. Wadahadallada wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa kasoo shaqaysay, waxaana diiradda lagu saari doonaa sidii la isu fahmi lahaa, nabadgelyo loogu wada noolaan lahaa gobolka, iyada oo la isweydiinayo suuragalnimada Israa'il inay aqbali doonto in gebi ahaan ciidankeeda ay dib ay kaga soo celiso deegaanada dhinaca xadka ay gacanta ay ku dhigaan ama isku ballaariyeen tan iyo dagaalka Iiraan markii uu bilowday.